Barkhasan halkan waa Raxanreeb Studio ku leeyahay magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida waxaa ugu waaweyn. Wadahadaladii ka soconayay magaalada Ankara ee dalka Turkiga ayaa fashil uu ku dhammaaday, sida uu shaaciyay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Turkiga. Wadahadalladan waxaa martigelisay dowladda Turkiga, waxaana ka qayb galay wasiirada arrimaha dibadda dalalka Soomaaliya iyo weliba Itoobiya. Waxyaabaha ugu waaweyn ee la leeyahay fashilka waa uu keenay waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ku adkeysatay inaan marnaba gorgorta ka gelaynin geyga Soomaaliyeed, islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaantay heshiiska isfahamka ahaa ee muranka badan dhaliyey ee u dhexeeyey Itoobiya iyo Somaliland. Waxaa dib loo ballamay bilaha soo socda si loo sii ambaqaado geediga la xiriira wadahadallada ee dowladda Soomaaliya iyo weliba dowladda Itoobiya. Lama oga sida wadahadalladan ay u mari dhali karaan iyo in kale, waxaana lagu doonayaa in lagu dhammeeyo khilaafka xooggan ee hareeyey labada dal ee ololka ah ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Wadahadalladan waxaa sidoo kale ka horreeyey wadahadalla hoosaad ah oo dowladda federaalka Soomaaliya in dhowaalaba ee ku dhex marayay magaalada Nairobi xubno ka tirsan dowladda Itoobiya. Itoobiya dhankeeda waxay ku adkeysanaysaa in ay dooneyso in ay bad hesho. Somaliland dhankeeda waxay sheegaysaa inay xaq u leedahay oo madax bannaan tahay oo ay madax bannaan tahay inay ka tashato aayaheeda. Arrintan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay goor sii horeysayna waxa uu sheegay in Itoobiya damaceeda uu yahay dhulboob, hase haatee aysan dooneynin in wadahadal ay ka gasho arrimaha la xiriira isfahamka la xiriira in ay bad ay hesho. Sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadlayay waxa uu sheegay in marnaba gorgortan aysan ka gelaynin in markaasi la boobo dhul Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Isla wararka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu meesha ka saaray jiritaanka wadahadal dhexmari kara kooxda Al-Shabaab iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Isagoo ka hadlayay munaasabad ka dhacday Villa Soomaaliya, waxa uu sheegay in Al-Shabaab waxa keliya ee dhexmari kara uu yahay dagaal markaasi ay ku xoreynayaan, sida uu sheegay dalka. Waxa uu ugu baaqay Xasan Sheekh Maxamuud dhalinyarada ku jirta kooxda Al-Shabaab inay ka waantoobaan falalka uu sheegay inay guracan yihiin oo wax u dhimaya mustaqbalkooda. Hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriira in wadahadal uusan u dhexeynin Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya ayaa soo baxaya kadib markii maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada aada u qabsaday jiritaanka war ku saabsan wadahadal rasmi ah oo kooxda Al-Shabaab ay la gelayso dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la sugayaa sida suurtagal ay u noqon karto in dowladda Soomaaliya ay sii wado dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo dhinaca kalena ay soo baxayaan warka ku saabsan in wadahadal uu dhex marayo kooxda Al-Shabaab iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobada kale ee ku jira wararka subaxnimona waxaa qayb ka ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgal lagu xaqiijinayo amniga waxay ka sameeyeen deegaano markaasi koonfurta dalka dhaca, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Howlgalladan ayaa imaanaya iyadoo kooxda Al-Shabaab 24kii saac lasoo dhaafay deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed ay ka geysteen weeraro markaasi ka dhan ah maamulka Koonfur Galbeed. Goor sii horeysayna dhowr hoobiyaal ah oo mas-uuliyadeedu ay sheegatay kooxda Al-Shabaab ayaa lagu garaacay xaafadaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ilaa 4 ruux oo u badan caruur ayaa waxyeelo ay kasoo gaartay weerarkaasi markaasi hoobiyaasha ee ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Saraakiisha maamulka Koonfur Galbeed waxay sheegeen in ay qaadi doonaan howlgallo ay ku barataarayaan amniga caasimadda